Waxaa maanta baaqday kulankii Golaha Shacabka ee la filayay inuu ka qabsoomo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kadib markii furitaanka kulanka ay ku kala qaybsameen xildhibaanada Golaha Shacabka. Ajandaha kulanka maanta waxa uu ahaa sida xalay fariin loogu soo diray xildhibaanada Golaha Shacabka ka hadlitaanka caabuqa coronavirus, hase yeeshee ay sheegeen in ajandahu uu ku hoos qarsoon yahay ajando kale oo ah in muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, kuwaasi oo uu dhammaaday muddo xileedkoodu. Sababta ugu weyn ee kulanka maanta u baaqday ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaanada mucaaradka ah qaarkood ay diideen in ay saxiixaan buugga xaadiritaanka ee xildhibaanada, waxaana kulanka goor dambe uu isku bedelay mid arbushaad iyo isdhaaf ay sameeyeen mudanayaasha qaarkood. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee muxaafidka ah ayaa waxa ay sheegeen in tiro yar oo ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ay rabsho iyo fowdo ay ku sameeyeen qabsoomidda kulanka, waxaana buuqa ay ka sameeyeen xildhibaanada qaarkooda halkaasi. Qaar ka mida oo warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta Villa Hargeysa ee xarunta shirarka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidan u sheegay warbaahinta.
Waxaan aad uga xumahay ayadoo maanta baarlamaankii la furay, nimankii horay dalka u dhacay oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor istaageen baarlamaanka furitaankiisii ee mooryaan noqdeen. Marka mooryaan baarlamaanka kama shaqaynayo, wax ciidan hoo yimidna ma jiro, waa beentood. Maleeshiyaad waxay ku sheegeen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee Golaha Shacabka, ayagaa waxay yihiin maleeshiyaad soo qaatay lacag Imaaraad ka soo qaatay iyo Kenya, rabaan inay dalkeena ku burburiyaan.
Wax aad looga xumaada ah maanta in golihii shacabka dhexdiisa ay niman danaystayaal ah oo dana shakhsi iyo dana shisheeye kalkaal ah ee baarlamaankii ayagoo xildhibaano ah ay isku dayeen inay xiraan. Laakiin waxaa u sheegaynaa guddoonka si ay nimankaas shuruucdii ay ku tunteen laga abaalmariyo oo looga soo loo mariyo xeerarkii baarlamaanka u yaalay, ee muxuu ahaa lagu qaado xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalo.
Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa ku andacoonaya qaar ka mid a in aan la soo marsiinin habraaci loogu talagalay shirkan, iyaga oo sheegay in dana gaara laga leeyahay, lana doonayo in hay-adaha dastuuriga ah ee wakhtigooda uu idlaaday lagu doonayo in muddo kordhin loo sameeyo, iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo oo xilka ka dhammaaday 8-dii bishii Februari ay tahay in muddo kordhin loo sameynayo, taasi oo ay ka biyo diideen.
Waxaa wax lala yaabo ah, laga xumaado ah, COVID-19 dalkan 2 bilood ayuu ku jiraa. Labada bilood oo lagu leeday oo dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen aan laga hadlin oo aan lala xisaabtamin wasaaraddii caafimaadka. Maruu hadda sii gebageba yahay in dadkii lagu marin habaabiyo COVID-19 ayaa ka jira iyo wax lamid ah, runtii waa wax nasiib darro ah. Waxaan aaminsannahay ajendaha la soo diray COVID-19-ka lagu sheegay oo golaha shacabka loo soo diray wuxuu ahaa ajenda aan la yaabnay. Ajendaha wuxuu leeyahay process iyo sharciyad la mariyo. Waxay ahayd guddiga joogtada baarlamaanka, wuxuu ka kooban yahay guddiyo joogto uu leeyahay. Waxay ahayd guddiga joogtada in lasoo marsiiyo ajendahan, kadibna guddiga arrimaha bulshada lagu wareejiyo, sidaasna baarlamaanka uu ku imaado. Ajenda korka imaanaya annagu waxaan la yaabnay ahayd.
Doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada, lana doonayo in lagu fuliyo ajenda guracan oo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taalla runtii baalmarsan. Aad iyo aadaan arrintaas u cambaaraynaynaa ugana xunnahay, wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane Farmaajo. Muddaxileedkiisii waa dhammaaday, madaxdii dowlad goboleedyadu waa joogaan, mujtamacii dawliga ahay oo dhan waa joogaan. Hadduu doorasho u baahan yahay odaga, waxaan leenahay inta u tago dowlad goboleedyada xalana jooga oo shirarkooda habeen horena ou dhaca, maantana mid kale ay u ballansan yihiin, ha ka shaqeeyo sidii dalku doorasho u aadi lahaa.